بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Inahu laqur'aanun kariim, waa xalqadii lixaad aan ugu hadlaynay Qur-aanka iyo shanigiisa. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaan wax ka taaban doonaa si kooban hadduu Ilaah yiraah insha Allahu tacaala, maadaama aan horey ugu soo hadalnay cilm yani Qur-aanka inuu sabcata axrufin uu kusoo degay. Kadalika waxaa muhim ah in Qur-aanka uu kusoo degay bitajwiid, Qur-aanka inuu kusoo degay bitajwiid. Nabiga calayhi salaatu wassalaam Ilaahay kusoo dejiyey isagoo mujawad ah, oo nabigana mataqaanaa ee uu baray Jibriil calayhi salaatu wassalaam. Jibriilna sida uu u baray Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayuu nabigana kusii gudbiyey, saxaabada usii gaarsiiyey. Idan cilmu tajwiid waxa waye waa cilmi mataqaanaa marka dambena cilmi mustaqil ah noqday. Cilmu tajwiid ujeedada waxay tahay horta inuu Qur-aanka uu kusoo degay tajwiidka. Qur-aanka tajwiid maxaa la yihahdaa? Yani jawada yujawidu tajwiidan, ay xasana yuxasinu taxsiina, yani wuu wanaajiyey. Qofku markuu shay wanaajiya ayaa waxaa la yihahdaa jawada, wuu wanaajiyey. Marka istilaax ahaan waxaa waaye xaraf walba meeshuu kasoo baxay laga soo bixiya, xaqiisana la siiya. Intii oo warkii oo kooban intaas waay. Yani xaraf walba wuxuu leeyahay luga alcarabiya meel uu kasoo bax, makhraj sifan wuu leeyahay, xaqiisa la siiya. Marka wixii uu mudnaa oo sifooyin ah la siiya ayaa waxaa la yidhaahdaa yani tajwiid macnihiisa caamka ah. Kadibna tajwiidka nash'adiisa, bilowgiisi, qaabkuu ku bilowday tajwiid, intuu kasoo bilowday, halkuu kasoo askumay, intuu maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah inuu Qur-aanka uu kusoo degay horta tajwiid awal shay. Kadibna saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam kulligood waxay ahaayeen dad mujawidiin ah, Qur-aanka ku akhriya bitajwiid talaaqa, yacni Qur-aanka luga alcarabiya fusxa ku hadla ayay ahaayeen. Wax khalad ah kuma jirin, yani icraabkana ma khaldi jirin, yani wax laxni ah ma jirin xilligaas saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Fa idan waxaa dhacday nabigana calayhi salaatu wasalaam uu baray, ayna Qur-aanka sidaa ku qaateen, ay kala dhigi jireen. Nabiga Qur-aankana waxaa kusoo degay warattil lqur'aana tartiila, ay jawidhu tajwiida. Cali bin Abi Talib uu leeyahay jawidhu tajwiida, yani tajwiidi oo Qur-aanka kala dhigdhig oo kala sarsaar, xaraf walba xaqeeda sii. Saxaabadu marka waxay ahaayeen kuwa Qur-aanka ku akhriyay siduu usoo degay ee nabiga kala kulmeen, wax khalad ma jirin xilligaas. Kadib way socotay xilliyadii dambe markii mataqaanaa diinta Islaamka ay fiday, meel walba ay gaartay, dadan islaamnimada u dhalinin, aan dadan Carab ahayn ay diinta Islaamka soo galeen. Waxaa dhacay khalad inay dadka mataqaanaa ay xuruufta ay khaldaan, laxni ay ku dhacaan, laxni qofka hadduu ku dhaco dembigu ku dhici. Marka yani qaab noocaas ayay noqotay. Waxaa la sheegaa marka in xilligaasi yani waxaa lagu tiriyaa marar qaar waxaa lagu tiriyaa nash'adiisa in ay qawaacid luga alcarabiya xilligii la asaasay inuu asagana mataqaanaa raacsanay. Laakiin waxaa mataqaanaa la sheegay sidoo kale in Ziyaadat ibnu abiihi uu amray Abalaswad Addu'ali in uu qoro, uu dejiyo cilmiga tajwiidka. Abalaswad Addu'ali yaa marka dib arrintii mataqaanaa horey kama aqbalin, laakiin wuxuu arkay marka dib asaga naftiisa inay dadka khaldayaan Qur-aanka oo icraabta ay khaldayaan. Wuxuu arkay nin ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh oo akhrinahayo warasuulih. Markaasuu yidhi macaada Allah, inuu Ilaahay nabigiisa uu beri ka noqda. Kaalay buu yidhi. Marka mataqaanaa iyo wuxuu u imaaday ibnu abiihi, Ziyaadat ibnu abiih, wuxuuna ku yidhi waan aqbalay warkad ii sheegtay, warkad iisoo bandhigtay waan aqbalay. Kadibna wuxuu gudagalay inuu dejiyey qawaacid cilmi tajwiid. Uu sii socday Qur-aanka, yani shaqalkiisa iyo mataqaanaa nuqadka Qur-aanka waxaa sameeyay la yihahdaa Nasr ibn Caasim waa Yaxya ibnu Yacmur, xilliga dambe, xilli dambe Umawiyiinta xilligoodii.
Waxaa kaloo mataqaanaa marka xusid mudan in cilmi tajwiidka uu marba sii ziyaadayay ilaa heer uu gaaray uu ka noqdo cilmi mustaqil ah, madax banaan, oo kadibna mataqaanaa mu'alifaat yeesha ayuu noqday. Waxaa mataqaanaa kutubtii manduumaadka uu horreeyey la qoray waxaa ka mid ahaa oo qoray awal manduuma fi cilmi tajwiid Imaam Alkhaqani raximah llahu tacaala, manduumad hadda la yaqaano oo yani dhowr iyo 50-ka beydka ah, Imaam Alkhaqani, manduumat Alkhaqani ku magac dheer, wadaadka ayaa qoray wax u horeeya cilmi tajwiidka nadmi ka diyaariya. Kadibna Ibnu Junni ayaa ku xigay isagana, waxaa kadibna waxaa kusii xigay Sacdi, kadalika Ibnu Maki Almaki kitaabkiisa Alricaaya, kadalika Ibn Camr Addani kitaabkiisa Ataxdiid, wahakada. Kadibna Atamhiid liHamadani ayaa haddana mataqaanaa Hamadani, Imaam Alhamadani ayaa ku xigay kitaabkiisa Tamhiid. Bacda dalika waa israacday kitaabadii iyo ta'liifkii uu israacayo, kitaabo badan ayaa laga qoray, wuxuuna noqday cilmi mustaqil ah oo madax banaan oo gooni ah. Kadib marka ilaa xeerka hadda mataqaanaa maanta uu marahay uu soo gaaray oo maxaa leeyahay shuruuxaad iyo yani nathran wa nadman, yani kitaab mutawalaat iyo kuwa muqasar labadaba mataqaanaa ee laga qoray. Muqtasaraadka hadda mataqaanaa ilaa ictimaad inta badan oona aad iyo aad u caan baxday oona nadmiga ah waxaa ka mid ah Tuxfat Alatfaal wa Aljazari, manduumat Aljazari Almuqadima fima cala qaarihi an yaclama, Imaam Jazari uu qoray. Labadaas ayaa mataqaanaa inta badan hadda muctamid noqdeen, mana jirto wadan oo maanta mataqaanaa ay ku yaala dunyada ilaa labada kitaab waa mataqaanaa muctamid asaas ay u yihiin, waana laga bartaa. Marka haddaba walaalayaal, cilmi tajwiid, qofka in tajwiid maadaama nashadiisa sida ay tahay, in qofka uu tajwiid qur-aan ku akhriya waajib miya mise waxaa weeye shay isku mustaxib ah, mustaxab? Qur-aanka in tajwiid lagu akhriya culimada qaar waxay leeyihiin waa waajib, in qur-aanku lagu akhriya waajib waaye. Waxayna u kala qaadayaan asal ahaan tajwiidka inuu yahay midna uu yahay camali iyo cilmi, tajwiid camali wa tajwiid cilmi. Tajwiid camaliga waxaa weeye in qofka qur-aanka, yani cilmiga waa in qofka mataqaanaa qawaacidda iyo usuusha u yaqaana cilmi tajwiid, usuusha cilmi tajwiid. Mathalan cilmiga cilmi tajwiidka yani abwaabtiisa kala duwan qofka inuu yaqaana sifaadka, makhaarijtii, maxaa tafkhiim ah, maxaa tarqiiq ah, maxaa isticlaa, maxaa istifaal ah, yani raa'aadka ama la weyneeya ama la yareeyaa, yani xaalaadka yani tajwiidka kala duwan waa inuu yaqaana qawaacidaas u yaqaana. Hadda mathalan rijaalun markuu yidhahdo rijaalun laa tulhihim, rijaalun aan dhahna ra'da maxaa u kasri, maxaa u yaraysay, u yidhahdo mataqaanaa ra'da waa maksuura, kadibna waa la yaraynaya, waa tarqiiqa lagu akhrina. Yani aqoonta noocaas inuu qofki yaqaanaya ayaa waxay hoos imaanaysaa cilmiga la yidhaahda cilm altajwiid alcilmi, tajwiid alcilmi. Ama alcamaliga waa qeybta labaad oo ah qofka inuu ku akhriya akhrinta qur-aanka uu ku akhriya asoo adeegsanahaya qawaacidaas cilmiga tajwiidka ayaa waxaa la yidhaahdaa cilm tajwiid alcamali. Yani inuu qofku ku akhriya qur-aanka asoo adeegsanaya axkaam atajwiid, axkaam altajwiid. Bismi illaahi alraxmani alraxiim markuu leeyahay, yani ra oo mufakhama, kadalika yani wax walba xarf walba xaqiisa uu siiya. Taana marka ma imaanaysa tacliim altajwiid alcamali ilaa bicilmi tajwiid alcilmi, inuu qof aqoon u lahaada tajwiid alcilmiga, marka kadib unbuu mataqaanaa si sax ku akhrini karaa. Waxaa markaa xusid mudan in yani dadka qaar ay akhriyaan qur-aanka ayagoon mataqaanaa tajwiid yani axkaamta fahansanin ama aqoon badan u lahayn. Marka taa maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara laba shay: qofka inuu laxni ku dhaco, laxni inuu ku dhaco khatar ugu jira, tan kalena inuu akhrinahayo wuxuusan aqooninba. Labadaba waxaa mataqaanaa sifo wanaagsan ma ahan, sifo ceyb wadata, waa dhaliil wadata. Marka waxaa ka dhalanaya laxniga labadiisa nooc oo kala duwan, labadiisa nooc oo kala duwan culamadu mataqaanaa dejiyeen, allaxn alkhafi wallaxn aljali. Laxniga khafiga ah Waa mid qof walba u garani karin ilaa dadka mutakhasisiinta ku ah cilmu tajwiidka iyo wax la xiriira. Mathalan, meel ra' la weyneyn lahay qofka inuu yareeyo, sifo mataqaanaa xaraf uu mudnaay laga nusqaamiyo, aan waxba la siinin, laga nusqaamiyo xaqeedii. Waxaa kulli ayaa waxaa la yidhahdaa marka mataqaanaa laxni khafi, yani meel tarqiiq ahayd, tarqiiq in la weyneeyo mudneed inuu taqliil ku sameeyo, sifa mustacla ahayd mataqaanaa inuu haddana mustafil oo ka yeelo. Waxyaalaha dhan waxay hoos imaaneysaa allaxn aljali alkhafi. Ama meel aan gunno lahayn inuu gunneeyo, ya meel gunno lahayd inuu ku nusqaamiyo, meel in lagu akriyo idqaam ay ahayd, faman yacmal, faman yacmal iska dhah, faman yacmal can salaatihim, yani ikhfaa mataqaana xaqiis uu siinin, min shari wax kale uu iska akhrista, min shari uu yiraahda. Wahada kullu waxay noqonaysaa, waxay soo hoosgelaysaa laxniga la yidhaahda laxni khafi. Ama allaxn aljali, laxniga aad iyo aad u weyn oo macnihiisana yani qof markuu akriya macnaha baa isbedeli, macnaha baa isbedeli. Sida mathalan ancamta calayhim, ancamtu calayhim uu dhah, ancamtu calayhim, meesha waxaa isbedelay macnihii. Macnahana mar hadduu isbedela waxaa ka dhalanahaya mataqaanaa khalad. Khaladka marka mataqaanaa waxaa la yihahdaa allaxn aljali. Marka kan qeybtan oo laxniga jeliga ah, biitifaaqi alculamaa waa xaaraam in qur-aanka lagu akriyo. Weliba qofka hadduu u qasdana dembi ayuu ku dhacaya, laakiin hadduu asoo ogeyn ku dhaca, yani waa in mataqaanaa iska saxa uu sawaabta uu raadiyo, way waajibka asaga saaran. Taa marka waxaa weeye qur-aanka in tajwiid lagu akriya, axkaamta laxniga tajwiid in lagu akriya marka waajib miya mise sunno? Waa yani qowl jamhuur inuu waajib yahay. Waxayna soo daliilsanayaan in Imaam Jazari qowlkiisi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'ana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyat altilaawati waziinat aladaa'i walqiraa'ati, ila aakhiriha. Imaam Aljazari wuxuu leeyahay: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, in qur-aanka tajwiid lagu qaata, yani in lagu akriyo tajwiid, xatmun laazim, waa waajib laazim dadka saaran qof walba uu qur-aanku akhrinayo. Man lam yujawid alqur'aana aathimu, yani qofkan qur-aan tajwiid ku akhrinin, bitajwiidi aan ku akhrinin, fahuwa aathimun, waa dembiilo, qofka dembi ayuu ku dhici. Maxaa yeelay liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, yani hakada ilayna wasala, ilahay xaggiisa wuxuu u imaaday asagoo sidaa mataqaanaa tajwiid ku qoran oo tajwiid lagu soo dejiyey, anagana sidaas ayuu nagu soo gaaray. Oo tan dhihini saxaabada nabiga bay ka qaateen qur-aanka mujawid, ayagana waxay kusii gudbiyeen taabiciintii dadka ka dambeeya ugu gudbiyeen bitajwiid. Idan wahakada ilayna wasala, wahakada minhu ilayna wasala. Kadalika ayضa xilyat tilaawa, yani akhrinta tilaawada waa quraxdeeda way tajwiidka. Yani qofka dad baa waxay raadiyaan yani xusn sawt, laakiin culamaa alfan waxay dhahaan in aadaa tajwiid muqadamun calaa xusni sawt, yani tajwiidka aadaaga, aadaa tajwiid wa axkaamu tajwiid ayaa muqadam ah, waxayna ka horeysaa sawtiga. Yani imaam markuu leeyahay ayضa xilyat tilaawa, akhrinta quraxdeeda, yani shuf, akhrinta quraxdeeda waxay soo baxaysaa marka xaraf walba xaqiisa la siiyo. Xaqiisana waxaa weeye in makhrajkiisa si sax loo dhawaaqo oo makhrajkiisa laga soo saaro xarafka, iyo in sifadii uu mudnaa la siiyo. Labada mataqaanaa xaqa ay noqonaysaa marka in oo maxaa la xarafka si sax loo dhawaaqa. Marka mar saxa xaraf marka loo dhawaaqo waxaa ka dhalanahaya qurax inay imaado automatically, yani xarafka xaraf mujawid u noqdo. Marka man yacmal, man yacmal, shufta, man yacmal oo uu quraxsanaanaya markaasi. Marka walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu. Idan waxaan leenahay tajwiidka in qur-aanka lagu akhriyo waa waajib. Qaarna culimmadu waxay dhaheen, waan kala saaraynaa, waxaan kala saaraynaa labada qeyb oo ahayd cilmu tajwiid Qism alcilmi, tajwiid alcilmi iyo tajwiid alcamaliga ayaan kala saarayna bay leeyihiin culamada qaar. Waxayna leeyihiin camaliga wuxuu waajib ku yahay qof walbo akhrini, qof walbo akhriya tilaawada waajib uu ku yahay. Amaa cilmiga wuxuu waajib ku yahay mucallim alqur'aan, yani dadka, ninka dadka qur-aanka bara, ninka qur-aanka baraa dadka, asaga waajib fardi cayni ayuu ku yahay. Amaa caamat annaas, dadka intooda kala, yani waajib kuma ahan, waxaa waaye fardu kifaaya, fard kifaaya. Yani haddii dadka qaar ay bartaan, kuwa kale dembigu wuu ka dhacaya. Caam ahaanna tilaawada way ka wada siman yihiin, waa cayni. Amaa cilmiga qof walba ma ahan waajib. Mucalim alqur'aan iyo dadka mataqaana qur-aanka calaaqala leh oo dadka baraan tadriiska iyo waxyaalaha ku howla waajib ayuu ku yahay. Haddaba mataqaanaa meesha waxaa kasii dhalna marka mas'alo kale oo ayadana muhim jiddan ah, masaladaas ay tahay in yani qur-aanka mataqaanaa lagu sameeyo mataqaanaa xad dhaaf, xad dhaaf, غayr alghaali watuu ahaa xadiidka, yani in qofka mataqaanaa xadka uu ka bixinin. Markii xadiidka ay fasirayaan culamada qaar waxay leeyihiin غayr alghaali bihi waxaa loola jeedaa qofkan mataqaanaa ku xadgudbin, yani fi tilaawatihi. Xad dhaafka mataqaanaa wuxuu ka imaanaya awal shay tilaawada, qof markuu akhrinayo yani xaraf, yani miisaankiisa uu ka bixiya, miisaanka xarafka in uu ka bixiya ayaa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waxaa ka dhalanaya mataqaanaa ghuluw, ghuluw ayaa ka dhalanay xaraf. Hadda mathalan alraxmaani, alraxmaani, ra mufakham, ra'da waa ra weyn ama iska caadi ah, makhrajka ra'dan waa la wala yaqaanaa. Marka qofka uma baahna inuu yidhahdo du du adu, inuu dhaho uma baahna, yani hada ghuluw, fiihi ghuluw, waxaa ku sugan mataqaanaa xad dhaaf inuu mataqaanaa qofka, bal waxaa imaanaysa mataqaanaa taghyiir almacna, macnaha inuu isbedela, ilan xarafka baa bedelmaya. Hadda da markaan dhaha hadda maxaa waaye, maxaan ku hadlaya, maxaa waaye xarafkaas? Ma da ba, ma da miya, mas waa daal, mas maxay? Waa isbedeli. Marki yani markii hadda baabkan la joogo, marka arrinta muhimka waxay tahay laba shayba in qofku iska ilaaliya. Kow, alguluw fi lxuruuf wa fi tilaawatihi wa fi fahmihi kullu. Qur-aanka mataqaanaa hadda maadaama anaga khusaysa cilmi tajwiid, axkaamta tajwiidka aan ka hadlaynay baabkan, guluw xagga yani axkaamtiisa ma banaana, oo qofka hadduu u qasdan dembi ku dhici. Waxaa kaloo banaaneen in mataqaanaa yani ifraad uu ku sameeyo, ka gaabiya xaqii la siin lahaa xarafka. Marka siraada iyo siraada alraxmaan alraxiim uu dhaha, ayadana mataqaanaa waxaa weeye gaabin. Labadaa marka ma banaano. Marka waxaa si loo baahan yahay tajwiid sax caadi uu ku akhriya qur-aankan. Hal shay ogaada, sidiisaba kuma jira takalluf, wax takalluf ah kuma jira. Nin afka qoloocinahay, afka isdabamarinahay, yani oo haddaa aragtid waxaad ogaataa wuxuu akrinaya inay laxn yihiin, khalad inuu akhrinayo. Khaladkan wuxuu ka dhalanay yani asaas waa inta badan xarafka meesha laga soo bixin lahaa inuu khalda, xarafka sifada uu lahaa uu ku nusqaamiyo ama uu ka badiya, waxaa ka dhalan labadaba khalad, khalad. Yani daa'iman wa abadan carabta waxay dhahaan alcarabu taxtarimu saamic, carabta waxay xishmaysaa inta badan qofka wax maqlahay. Yani qofkan ku maqla, adiga afkaada fiirin markaad qur-aanka akhrinaysid, waxaa loo baahan yahay inuu kala garta xuruuftaad akhrinaysid, ma ra'ba, ma siina, ma za miya, waa inuu kala yaqaana uu fahmi karo si sax waadix u fahmi karo. Marka idan wax tacanud ah uma baahno in axkaam tajwiid. والنطقة الثانية كذلك uma baahna qofka in uu yani tashadud uu ku sameeya, yani adkayn sidaad mataqaanaa allahu almustacaan, yani soo daahirtay zamankan. Zamankan waxaa daahiray in macnaha walow hadda ay bidaaye ahayn, marka kutub cilm tajwiid wa cilm alqira'aat markaad dib taariikhda u fiirisid, yani waxaad arkaysaa xilliga Imaam Aljazari iyo ka horreeyey inay culimmada ka qoreen dadka noocan, dadka tacanudiinta ah oo maxaa la dhahayay, yani ay aad ugu xil dheeraadaan oo waxay ka sheegayaan. Macnaha dad waxaa jira yani samaysta, xilliga horena way jiri jirtay, dadka qudamada way ka hadleen, amaakin samaysta ay mataqaanaa dhahaan qur-aanka dadka ayaan baraynaa ama aan ka saxaynaa. Kadibna waxay sameeyaan in mataqaanaa dadka guluw ay ku sameeyaan. Qof markuu leeyahay فإذا فخمته يقول لك رققته، وإذا رققته يقول لك فخمته, yani qowl noocaas soo guri. Markaad xaraf weynaysid arra a ah, wuxuu kuleeyahay waa ziyaadisay, nusqaami kuleeyahay wax yar. Marka mataqaanaa si sax u akhrisid, wuxuu kuleeyahay waa ziyaadisay, nusqaami. Meel hams ahayd mataqaanaa hams markaas waa xad dhaafis uu kuleeyahay.
Yani tashadudka noocaasi yani Ilahay ma soo dejinin Qur-aanka, saasna xaqiisana ma ahan. Ilan Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir." Yani taysiiru lqur'aanka waxaa soo galaya tilaawatu, yani muyasarun fi tilaawatih aw yasiirun fi tilaawatih, oo mid la fududeeyey oo uu fudud yahay akhrintiisa. Akhrintiisa Qur-aanku ay fududahay, yani yasiirun fi fahmih, oo fudud yahay in la fahma Qur-aanka, fi xifdih, Ilahay subxaana watacala ayaana kafaalo qaaday in la xifdiyana Qur-aanka way fududahay. Yani marka Qur-aanka nooca ahaa in qofka marka maanta in anaga ka dhigna ama aan u fahna waxaan la barin karin oo dad gooni bas khaas ku ah, waa waxaa weye khalad waay. Aydan mataqaanaa nuqtadaas waa nuqto aad iyo aad muhiim u ah in mataqaanaa Qur-aanka lagu xildhaaraanin, kow, in xaqiisa laga gaabanin, in tashadudna lagu sameynin, dadkana tanfiir lagu sameynin. Yani Qur-aanka maanta wuxuu ka sheeganahayaaba, yani alqur'aan yashtaki ila rabbi, wallahi alcadiim. Qur-aanka maanta wuxuu ka sheeganahaya macnaha mataqaanaa ee xad dhaaf inuu dadka ay ku sameeyaan, ay ka gaabin fara badan. Dhinacan waa laga gaabiyey baritaankiisi, laga gaabiyey dadka ay baranaynin, ku camal falki waa laga gaabiyey, isku xukunkii waa laga gaabiyey. Dhinaca kalena mataqaanaa waxaa laga gaabiyey si sax in loo akriyo, yani qiraa'adiisa, axkaamtiisa xaqeeda in la siiyo. Waxaa kaloo mataqaanaa gabadfal lagu sameeyey in maxaa la dhahay ghuluw lagu sameeyo axkaamtiisa iyo lasii dardara, ay soo baxaan dad mataqaanaa ay sheeganayaan inay Qur-aanka mataqaanaa ahal u yihiin, wa xaqiiqatan Qur-aankan ay ayaga ahal u ahayn. Yani sida la sheegay horey loo yiri, yani badanaa kuwa Qur-aanka akrinayaan walqur'aanu yalcanu, badanaa kuwa Qur-aanka akrinayaan, walciyaadu billah, Qur-aankan uu lacnadi, Qur-aankan uu lacnadi, ayagana Qur-aanka ay akrinayaan. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waa arrin mataqaanaa kaaritha ah runtii, aad iyo aad mataqaanaa gadaashan dambana inaad soo badatad aad moodid. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga baqa oo Ilaahay looga baqa Qur-aanka, aan lagu xadgudbin oonan laga sheegin Qur-aanka qofku wuxuu garanaynin, axkaamtiisa uu ka hadlin, yani wuxuu asaga ahal u ahayn inuu ka hadlin ayaa loo baahan yahay. Qofka qadarkiisa u yaqaana, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, yani Allah u naxariisto qofkii gartay yani qadarkiisa iyo meeshuu u gaarsiin yahay. Kadalika ma banaano Qur-aanka in maxay ahayd yani alqawlu cala Allahi yani bigayri cilmin uu soo geliyo, taana waa kabiir. Yani dabcan waa arrin aad iyo aad mataqaanaa faaxisho ah in qofka uu ka sheego Qur-aanka wuxuusan garanaynin. Yani waxaa laga wariyaa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, wajannaatin wajannaatin waabba waabba janaatin waabban, yani abban, kelimada abba macnaheeda in la weydiiyo suurat Cabasa. Abba wuxuu yidhi fafiiha takaluf, yani takalufuu ku jiru yidhi, maxaa mataqaanaa keenaya inaa mataqana xarafta weydiisiin? Fafiiha takaluf yidhi. Yani man huwa Cumar bn Khataab? Saxaabiy jaliil oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka si toos u qaatay, bal saan horey xalaqooyinka hore usoo sheegnay dadka oo wuxuu ku jiray yani khaasiyiinta oo ahlu Qur-aanka, xufaada saxaabada oo kubaaru saxaabana ku jiray. Marka yani asaga wuxuu leeyahay marka la weydiiyey maxaad ugu laleexin macnaha, markaas wuxuu yidhi yani idaa qultu fi kitaab illahi ma la aclam, yani haddaan aan yidhahda aan wax ka sheega Qur-aanka Ilahay waxaanan garanaynin, ayu samaa'in tadilunii wa ayu ardin taqilunii, yani maxaa i hooseynaya uu leeyahay, samada i hooseynaysa waa tee, ya dhulkan harsanahay aan joogaan waa dhulkee wey, markaan ka sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa waxaan aanan garanaynin. Khawf ay ka qabeen, cabsi ay ka qabeen iyo warac ay ka qabeen ayaa xeerkaas ay la gaareen saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin iyo raggi kale ka dambeeyeyba taabiciinta ayagana. Yani siiradooda cajaa'ib baad ku arkaysaa markaad fiirisid yani alqawlu bigayri cilmin markii baabka laga hadlay. Marka ma banaana barnaamijyaha dhan in qofka yani uu ku kaco ama uu sameeyo, ma banaana. Kadalika yani walow sanadka laga hadla xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo wariyeen, Tirmidin uu daciifini, waxaa weeye Ibn Cabaas usoo warinaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man qaala fi lqur'aani bigayri cilmin falyatabawa maqcadahu min annaar." Yani qofkii Qur-aanka ka sheega cilmi la-aan, ka hadla Qur-aanka, yani booskiisa naarta ha diyaarsada uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka walow dacfi uu ku jiro, laakiin mataqaanaa waa lafdan waa sax, lafd ahaan waa sax. Abu Daawuud iyo Tirmidi kadalika isagana waxay soo warinahayeen xadiid macno noocaas u dhow, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man qara'a fi lqur'aani aw man qaala fi lqur'aani bira'yihi fa asaaba faqad akhta."
Qofkii Qur'aanka ra'yigiisa ka sheega kadibna asiiba, yani waxa asagoon yani hubaal u haynin buu sheegay, kadibna wuxuu sheegay baa waxay waafaqeen sidii saxda ahayd, ninkaa wuu khaldamay, dembina ku dhacay uu leeyahay. Marka yani ay xaalad walba ha ahaata, ma banaano qofka inuu yani kitaabka Ilaahay wuxuusan garanaynin uu ka sheego awal shay, inuu xadgudub ku sameeya, inuu sabab u noqdo dadka inay Qur-aanka ka cararaan. Wax dhan looma baahno qofka, bal wuxuu rabaa qofka inuu dadka soo dhaweeyo. Insha Allahu tacaala xalqooyinka dambe aan ugu hadli doono aadaabta Qur-aanka iyo loo baahan yahay, aadaab xamalat alqur'aan, aadaab mucalim alqur'aan, waxaa dhan waxyaalo mataqaanaa aad iyo aad runtii muhim u ah, khaasatan zamankan aan ku jirna oo maxay ahaydee ghuluwiga iyo ifraadka iyo tafriidka labaduba ay bateen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Ilahay ayaanu weydiisanaynaa ahlulqur'aan xaqan inuu naga yeelo. Ilahay ayaanu weydiisanaynaa subxaanahu watacaala ahlullahi wakhaasatu inuu naga yeelo aladiina yatluuna xaqa tilaawatih, yani kuwa Qur-aanka si sax u akhriya, tilaawadiisa xaqiisa siiya, cilman wacamalan, inuu Ilaahay naga yeelo. Hada wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.